Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Somturk School ee magaalada Muqdisho oo ah iskool bixi maadada Turkiga. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho, xarunta toos imaanaysaa. Haddii aadan joogin, qaab online ayay casharada kusoo gaari doonaan. Channelkiina subscribe saar si casharada aad oola socoto, insha Allah. Maanta waxaynu kala saari doonaa waxa la yidhahdo var yok. Var yok oo in si wanaagsan loo fahmo. Aan filayana in tusaale fiican iyo weliba faham fiican guud laga qaadan doono. Var waxaa loo adeegsada halkan ku leeyahay shay present ah mise shay markaas la haayo. Yokna waxa waaye wax markaas maqan. Wuxuu ku leeyahay runtii qeexitaan aad ayuu usoo sameeyey. Wuxuu ku leeyahay var yok waxaa la dhigay ku leeyahay jumladda meesheeda dambe, waxaana loo tixgeliyaa ku leeyahay ilaa iyo afar marxaladood oo ah kolka positive-ka shayga uu yahay. Waa kolkan leeyahay halkan waxaa yaala book, var ayaan shaygii yaalay ayaan ooga dhigi doonaa. Haddii uu markaas maqan yahayna waxaan ooga dhigi doonaa yok. Haddii aan u baahanahay in positive question mise inaan su-aal kugu weydiiyo si ogolaasho ah, waxaan ku leeyahay var mı. Haddii aan doonay inaan negative question ku weydiiyana, waxaan ku leeyahay yok mu. Aynu marka isla fahno, var aynu ku hormarno. Var wuxuu ku leeyahay waa positive, macnaheedu waxa waaye there is. Sidoo kale waxay noqotaa there are, waa markay tahay jamac. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay garajda, garaashka, araba gaari ayaa var ku jiro. There is a car in the garage. Garage ka soco. Kuwaan aynu anagu sharxi doonaa Ingiliishka. Ardayda qaar dhimcan waxaan u baahanahay ayagoo Ingiliisha si aynu ugu fahno. Parkta darjiinka, çocuk caruur ayaa var ku jiro mise joogo, var ku jiro. Futbol sahasında top var. Waa kasmid. Marka top waxa waaye banooni, var ayaa ku jiro. Marka there is a ball on the football field. Fieldiga waxa waaye meelaha lagu ciyaaro. Tren buu ku yidhi yolcu var. Tareenkuu ku yidhi waxaa ku jiro waxay dhahaan passenger oo rakaab. Tareenka rakaab ayaa ku jiro. Tusaale ahaan camide, camide uu yidhi müezzin var. Muazzin waxaa la lahaa mu'adinka. Muazzin var, masaajidka waxaa ku jiro mu'adinka. Waxaynu u tegi doonaa yok. Yok waa kana, wuxuu ku leeyahay waa negative waayo. Yok is used to means uu ku leeyahay there isn't ama there aren't. Tusaale ahaan garajda, garajda araba yok, gaari garaashka kuma jiro. Waa tusaale hore leh waayo. Parkta çocuk yok, darjiinka caruur kuma jiraan. Amise beerta. Futbol sahasında top yok, fieldiga lagu ciyaaro banooni ee kubadda banooni kuma jiro. Trende yolcu yok, tareenka wax rakaab kuma jiro. Camide masaajidka müezzin yok, mu'adin kuma jiro. Kaas soco. Marka aynu u gudubno qaabka su-aashadana. Wuxuu ku leeyahay su-aasha waxa waaye var mı waayo. Qeexitaan dheer ayuu kusoo siinaya. Wuxuu ku leeyahay mi for equation ama waa m iyo mi iyo mu iyo mu, waa qaabka ay ahaayeen su-aalaha, laakiin var ayada waa mu. Garajda araba var mı, gaariga garaashka gaari miyaa ku jiro? Is there a car in the garage? Parkta çocuk var mı, darjiinka mise beerta caruur miyaa ku jirto? Futbol sahasında top var mı, fieldiga kubadda ayaa ku jirto. Tren yolcu var mı, tareenka rakaab miyaa ku jiro? Camide masaajidka müezzin var mı, mu'adin miyaa ku jiro?
Waxaad u gudbaysaa haddana yok mu oo ah negative question, qaabka su-aal haddana loogu weydiiyo. Waa kan haddana wuxuu ku leeyahay garajda, garaashka araba yok mu, gaari miyuu ku jirin? Garaashka miyuu gaari ku jirin? Parkta çocuk yok mu? Beerta miyaysan carruur ku jirin? Futbol sahasında top yok mu? Fieldiga miyuusan kubad ku jirin? Trende yolcu yok mu? Tareenka miyaysan rakaab ku jirin? Camide, masaajidka muezin yok mu, miyuu ku jirin? Marka wax weliba yok mu, var mı iyo weliba waxaynu soo qaadanay afartii su-aal ee afarta qaab: var, yok, kol aan tan su-aal kaga dhigay oon leeyahay var mı, iyo tan kol aan ka dhigay su-aal oon leeyahay yok mu. Soo dhawaad walaal. Somturk School ee magaalada Muqdisho oo iskool biximaada Turkiga. Haddii aad ka heshay, subscribe-kaada page-ka Somturk School saar. Sidoo kaleeto nagu soo bir insha Allah. Wax weliba markii aad xarun aad xaadiraysay ka fiican yihiin inaad online ahaan aad ku qaadanayso. Online-ka waxaa la dhigaa cashir goosgoosa, laakiinse markaad xarunta soo xaadirayso waxaad dilaysaa cashiro taxanaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waad ku mahadsantay qaabka wanaagsan ii dhegaysatay ama aad u daawatay muuqaalka.